Isbaaro wax la yidhaahdo oy Soomaaliya aqbalaysona ma jirto. Isbaaro hal isbaaraan ognahay, waana cadowga lala dirirhayo. Isbaaro kalena lama aqbalayo.
Teeda labaad, isbaaradan inuu zuuliyo waa muhiim, maxaa yeele shacabku way ku dhiban yihiin gobollada Shabeellada Dhexe markii loo fiiriyo ilaa Hiiraan.
Waa cadowga lala dirirayay la mid tahay. Isbaarada waxa dhiganahaya waana Shabaab, waana lala diriraya, ma aha qabiil.
Aniga dhasha ilaa iyo hadda wax dowladda ma arag, laakiin qabiil weligay arki jiray. Hebel waa la dilay, hebel qabiilkaa ka fadhiya. War qabiilku waa bakti.
Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si adag uga hadlay dilalka qabiilada iyo isbaarooyinka yaalla qaar ka mid ah gobollada dalka, ayaa waxaan aragtiyadooda weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyaga oona aragtiyadooda kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan dhibaatooyinka ay leedahay isbaarooyinka iyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Waxaana ay sheegeen in dhibaatadaasi ay tahay arrin qadiimi ah iyo dhaqamo hore, islamarkaana loo baahan yahay in laga gudbo, iyagoona fariin ahaan u diray odayaasha dhaqanka in ay ka gudbaan in qaab hoosaad ay u xalliyaan arrinta ku aadan isbaarooyinka iyo dadka loo soo qabto.
Dhibaatooyinkaas xalkooda waxaa lagu helayaa Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya codkiisa in la qaato, sharciga iyo sarrayntana la qaato. Madaxweynaha uu ku dhawaaqay isbaaro wax la yidhaahdo oy Soomaaliya aqbalaysona ma jirto. Isbaaro hal isbaaraan ognahay, waana cadowga lala dirirhayo. Isbaaro kalena lama aqbalayo. Cidda amarka u hoggaansami weysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowga lala dirirayay la mid tahay. Isbaarada waxa dhiganahaya waana Shabaab, waana lala diriraya, ma aha qabiil. Wax qiil la yidhahdo loo raadinaya ma jirto. Ciddii isbaaro dhiganayso ayadoo dagaal ay socoto, codku ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciddii isbaaro dhiganayso qabiil ku hoos gabanaysa waa Shabaab, waan lala dirirayaa. Odayaasha dhaqanka waxaan u dirayaa inay u hoggaansamaan codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharciga iyo dowladda intaasaa sarraysa in la raaco. Odayaasha dhaqankana waxaan u sheegayaa inaynan ku hoos gabanin isbaara maanan yacni ah oysan dhaqannan ku noqon, dadkana isku abaabulin, kana waatoobaan arrinta ayada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabayo magacayga waa Cali Maxamuud. Horta aad ugu mahadsan yahay madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, waa shaqo weyn oo mudan ayuu qabanayaa markii loo fiiriyo habka uu dalka u maamuusayay iyo qaabka wax u qabtay. Hadda waxaan qiyaasi karnaa wuxuu joogaa 100 maalin in la eg, wuxuu qabtayna waa wax aan khayral caadi ahayn. Teeda labaad, isbaaradan inuu zuuliyo waa muhiim, maxaa yeele shacabku way ku dhiban yihiin gobollada Shabeellada Dhexe markii loo fiiriyo ilaa Hiiraan. Madaxweynaha wuu mudan yahay in loo soo raaca, maahan tuug qaaticu dariiq in madaxa laga jaro wa. Maxaa yeelay waddankan amniguu muhiim u yahay, dadkan iyagaa daalan, in isbaaro loogu sii dara ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheikh 100% wuu mudan yahay, waa madaxweyne ku dayasho mudan, waa nin dalka iyo dadka iyo diintu intuba ay u baahan tahay. Aadaanu u soo dhoweynayaa nuqulkii uu ku hadlay ayaan dhoweyd iyo tii ayaan dhoweyd oo kale masaajid kaga hadlay. Shacabka Soomaaliyeedow, madaxweynuhu keligiis wax ma qaban karo. Waa in annaga wax la qabannaa, waa in annaga gacmaha isqabsannaa, waa inaan innaga garab istaagnaa, haddii ahaan lahayd fakir, haddii ahaan lahayd dhaqaalo, haddii ahaan lahayd wax u sheegid, intuba madaxweynuhu waa hoggaan, waana in lagu dayasho mudan waay. Maanta isgoyska nambar 4 kama xirno ciidanka, maanta wuxuu taagan yahay waa aragtaan, meeshuu marayo waa aragtaan. Teeda labaad, waxaa annaga nagu maqaala oo intaan aan ka war haynaa haddaan shacabka gobolka Banaadir nahay, maanta taliyihii nabad sugidda wuxuu degan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Alxamdulilah, waa heer la gaaray. Madaxweyne Xasan Sheikh waa ku taageeraynaa, garabkaagaan nahay, dhalintii reer Muqdishoaan nahay, waana ku garab taagannahay. Waxaan dhihi lahay horta Soomaali sideedaba ha weynaato, waxaan ha ka korto. Aniga dhasha ilaa iyo hadda wax dowladda ma arag, laakiin qabiil weligay arki jiray. Hebel waa la dilay, hebel qabiilkaa ka fadhiya. War qabiilku waa bakti. Muxuu sheegaa? Wuxuu sheegaya male, meel mana gaarsiin karaan. Hal jaamacad qabiil noo furay ma jirto. Teeda labaad, isbaaro waxay nagu soo kordhinaysa ma lahan. Qabiilkii qaaticu dariiq hor yimaado, qabiilkaas asaaba tuug ahaaba. Odayaashii dhaqanka la leeyahay, horto haddii odayaal dhaqan uu jiro, ha soo baxaan, hana hogaamiyaan ummadda, waxaa la qabtaan, ha hortagaan dagaalka jiidda ha yimaadaan. Oday dhaqan oo markii cunug isbaaro jooga la dilo ama la xiro ama wax lagu sameeyo oo soo istaagaya, ee maanta markuu dhibka uu taagan yahay aan dhehaynin muxuu ahay ummaddan dhibkeeda aan u istaagaya, aan u soo bixin, oday dhaqan maahan. Oday dhaqan waxaan u naqaanaa ninkii hadda soo baxo, ninkii madaxweynaha garab istaago, ninkii ciidankaas garab istaago, ninkii ummaddaas baraarujiyo, ninkaasaa oday dhaqan u naqaanaa. Oday dhaqan oo qaaticu dariiq inta u soo istaaga dhahaayo ninkan qaaticu dariiqa ahaa aniga aan muxuu ahaa aan leeyahay hala ii badbaadiyo, oday maahan, tuug kale waaye. Madaxweyne asagana ku dar. Wallaahi niyaho, waxaa isleeyahay horta dadka Soomaaliyeed ewel wax cilmi inta badan ma lahayn. Dadku hadda waxbay barteen, waxbay fahmeen. Ninka askariga naftirkiisa mishaarkiisa maanta ka badan, saa ogna. Annaga dhallinyarana waxbaa baranay, dalkaa joognaa, shaqa ma haysano, saasay taa waan ku qanacsannahay. Ninka askariga ee mishaarka qaadanaya innagu naga dhaqaale badan yahay maanta.
Way ku filan tahay. Waxaan dhihi lahay hala baraarujiyo dhallinyarta ciidanka. Ciidamada dhan ma wada xuma, rag waxaa ku jiro oo bakti ah oo ciidan aan ahayn, laakiin waxaan leeyahay adinka sharafkeenna iyo sharafkiinnaba adinkuu idinku xiran yahay. Ciidanka qaranko waxaa idin leenahay ummaddan garab istaaga. Cunugii qaatacu dariiqaa aragtaan, madaxweynaha warkuu ka dhalaaliyey la mid noqda. Meeshuu madaxweynaha dhigay dhiga, yaanan loo laabanin. Go'aanka madaxweynaha hala dul istaago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Cabdifatax Daahir waaye. Haddii aan ka hormaro oon ka hadlo su-aasha ay weydido gobollada sideed u aragtaa, waxaan u arkaa dhaqamadaas in hadda magaalka aan joogno kale ay ku badnaa jireen aysan ka yaraadeen, dowladduna ay dardar gelisay. Haddana waxaan isleeyahay gobollada dhaqamada haddii odayaal dhaqameedyada ama gobollada dadka joogo odayaasha ah hadday ka tanasulaan nin isbaaro dhigtay ama dad dilay inay inta la qabto dowladda gacanta u soo gasho ay kiska qaataan ama ay kisku dhiibaan, hadday ka tanasulaan waa looga gudbi lahaa isleeyahay aniga. Dhibaato waxay leedahay aan meeshan lagu soo koobi karin. Kow, dadkii safraayo oo ama gaadiidley ha noqoto ama dad kale oo waddanka ku cusub ha noqoto, dhibay ku qabaan, siiba gaadiidleyde. Marka dhibaatooyin badanaa ka jira oon meeshaan lagu soo koobi karin taas leeyahay. Dadkaas waxaan leeyahay ha ka tanasulaano nin isbaaro dhiganaya ama dadka dhibaataynaya inay difaacaan dan ku jirto, ayagana dan maku jirto, dadkana ay matalaan oo odayaashu iyana dan maku jirto, ha ka tanasulaan aan leeyahay. Waxaa loo gudbi karaa in qoftii qof disha wixii shareecada islaamka ka qabto oo diinta Ilaahay ay ka jidaysay la mariyo, wax kalena aan lala aadin, saasaa loo gudbi karaa.
Faysal Cabdi Faarax, Rice TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.